Waxay dhaheen waa kuwa, waa toddoba.
Waa baabuur dalkiiyo dalka laga leeyahay.
Waan gartay.
Gobolka Cayn baa laga leeyahay.
Waan gartay.
Dowladda Waqooyi Bari baa laga leeyahay.
Waan gartay.
Gaadiidkani waa gaadiidkii weeye dalkiiyo dadka u shaqayn jiray.
Waan gartay.
Hadda waa kuwa waad aragtaa maalmo leeyahay, waddanku waa iska barwaaqaya.
Ay, ilaa waxay haystaan, ilaa intay haystaan?
Ilaa iyo dee tiro male.
Ay.
Cag kaga dhammaan maysid.
Ilaa Isweetaya, ilaa maxay haystaan baabihii?
Ilaa iyo magaalada inta laga baxay ilaa halkaa wadamada haystaa.
Waan gartaa.
Marka maasha Allah, waa wax noo soo kordhay weeye.
Laamigiina hadda la saaraya, soo maaha?
Insha Allah, wax walba waa Gacanta lagu hayaa.
Wardheer uu ka soo baxay. Laascaanood uu ka soo baxa.
Wax walba gacanta lagu hayaa.
Shacabka ku daawanaya baabuurta gaadiidka way wata, maxaad leedahay? Wadda kale hamarina.
Waxaan leeyahay dal iyo dad waa Waqooyi Bari.
Waan gartay.
Meeluu joogaba.
Waan garta.
Dowladda Waqooyi Bari.
Waan garta.
Halkanna gobolka Cayn baa la yidhaahdaa.
Waan garta.
Hadda sidaa weeye, ha lala socdo.
Waan garta.
Horta marka hore waad mahadsan tahay.
Waan garta.
Waana sharaf noo soo kordhay haddaan nahay maamulka Waqooyi Bari.
Waan garta. Iyo bilic.
Iyo bilic.
Waan garta.
Waana soo dhaweynaa.
Waan garta.
Horumarkaas laga shaqeeyey nabadgelyada.
Waan garta.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Baabuurta weyn.
Waan garta.
Socodka Waqooyi Bari iyo Etoobiya isku xidhay.
Waan garta.
Kasii gudbaya, wax weyn bay inoo soo kordhiyey.
Waan garta.
Waa dad wadhashay oo shidaalkooda ka qaadanaya Holhol.
Waan garta.
Sideedaba bah tibaacad meeshay doontay mari kartaa.
Bah tibacad.
Meeshay doontay mari kartaa.
Ay.
Maasha Allah, meel wacan bay inoo maraysaa. Amniga hala wada ilaashado, gacmo jir bay wax ku gooyaan. Marka nin kastoo, qof kastoo Soomaaliya muwaadina, gacmo jir wada jir bay wax ku gooyaane, si wada jira waxa loo qabsado.
Laamiga waxaa u taagan tahay saa baabuurta iyo shacabku kala ilaalin lahayd.
Hadda wuu noo wacan yahay. Wixii dambe ee meesha ka dhimanna waa ku darsan doonaa haddii Alla idmo. Haddii nafta amaanada Alla inoogu sugo, haddii Alla idmo.